Jose Mourinho, Jose Mourinho asiga cimaamada u keena ciyaaryahanadiis. Lukaku laysu u difaacayo, waxa waa maalin kasta Lukaku soo u difaacayo waxba uu keenaya. Hadda fiiri maalin dhaweed markii goolasha ay ka weerarsanayd oo ilaa ay dhowr iyo sideed ciyaaroodun gool dhalin Lukaku, Mourinho mar laweydii waxa uu yidhi, "Mourinho, maxay tahay waxaanan cimaamad lahayn aad ciyaartu iska dawo? Ninka cimaamad ma lahan baa la yidhi, soo iibsatay." Markaas wuxuu yidhi, mataqaana, yacni ninka inuu khiil badan yahay fiiri. Wuxuu yidhi, mataqaana, ma wiilka iskaalash waxaa ku xun kulaa kabaha madow uu ku ciyaara ku xun. Wiilka hadduu shirkad oo sport heshiis la galo, markaas goolasha waa iska dhalan doonaan kula. Yacni cimaamada wuxuu keenaa cimaamad ay khariib tahay, wax aan qiil loo keeni karin ayuu qiil ka keenayaa Mourinho. Isagoo Lukaku hadda kahor difaac wuxuu yidhi, ninkan kaba alloo keena, ninkan kabaha ku xun, yidhi, ninkan kabaha banooniga lagu tuur tuuraayo aa ku xun, ninkan shirkad heshiis kulama jiro, halkan kaba madow lo iska wad wataa yidhi. Lacna mogta ciyaarina qaar hadda Neymar iyo Messi iyo Ronaldo iyo nimankaas kabaha isbuu xataa waa loosoo diyaarina, shirkaday ku taxayn nimankaas. Hadda ninkan Buluketo weli ma gaarina la leeyahay. Marka waaweynka maaha isaga hadda iska dhexdhexaad koowa. Marka xataa shirkad ma laha hadda, xataa kabaha uu xaysiiye ma laha oo maalin kasta kabaha ka bedelaysa ma laha. Marka Mourinho wuxuu yidhi wiilkan kabaha ku xun uu yidhi maalin dhexdaas. Cawadana fiire sabab kale u keenay oo Lukaku ku liito. Maalin dhaweyd haddana la caayay mugta Lukaku yiri, waxaan iyo Manchester taageerayaasha mugta igala afka ka fardamo igala iscayriyo, waxaan 20 ninkan 90 kiilahay garoonka noo soo dhigayaan ay yidhahdeen. Hadda Mourinho haddaad u jawaabaya, haddana caawa haddana cimaamad kale ayuu Mourinho keenay. Jose Mourinho wuxuu leeyahay jiimka badan ayaa saameeyey Lukaku. Ha, ninkan jiimka badan aasaan u galay mooyaan ninkan laacib uu ahaa uu leeyahay. Yacni hadda ciyaartoygu qaar hadda jiimkay ciyaaraan. Dhakhaatiirta kooxda ayaa u xaqiijisay Jose Mourinho in miisaanka dheeriga ah uu ku kordhay Lukaku ay dhammaan yihiin murqo. Ninkan waxaan caddiin ma ahan, murqa baa lagu yidhi, murqo baa lagu yidhi ninkan. Marka dhakhaatiirta waxay sheegeen ninkan miisaanka jirkiisa ku kordhay, waxay yidhaheen waa wada murqo oo aysan ahayn fats. Ninkan cayil dhammaana la yidhi, ninkan waxaanka ninkan luxmaaya markuu ordayaad leedahay maxay tahay in tareegan soo kala gadoomay, maxaa wa aad leedahay? Maahan fats maahan, waxaan leeyahay waa wada murqo. Ilaahay makaa horgeeye Lukaku, horeba kuusii saarsanaya. Ha, ninkan wada murqo wey. Dhakhaatiirta u sheegay ninkan wuxuu yidhi, ninkan intuu ka yabi wuxuu yidhi, waxaa idin baraya ninkan wax iga ninkan ii fiiriya caafimaadkiisa, ninkan macayil baa saaran orod baan dhehe, ninkan cayil maan, ninkan wada murqawa, wada murqo waa la yidhi. Laakiin Manchester United ayaa walaac ka qabta in middaa ay gaabisay xawaarihi 24 jirka Belgium, isaga dhan tartiibka uga gaabsana. Ha, Oda Cabdulle miyaad leedahay bakoorad ku socdaad leedahay, waa iska hadaafa. Marka waxaa leeyahay ninkan gaabisu orodkiisii noqday. Lukaku ayaa si qurux badan ku bilowday waayihiisa Manchester, wuxuu dhaliyey 11 kulan, 11 gool 10 kulan buu ku dhaliyey. Balse tan iyo sidii uu jiimka u galay si xoogiisa u kordhiyo iyo muxuu kalaaba lasii kordhinayo ka jarmaamiya isaga ayay ku darmaaba aba jiim loo goloya. Lukaku ka jarisku fiican yahay, se Lukaku ka jarisku fiican yahay, waxaan lasii kordhiya ma aha. Lukaku jiim ayuu galay luri si xoogiisa u kordhiyo. Lukaku ayaa galay waqti abaar isagoo dhaliyey hadda hal gool 12 kulan oo ciyaaray u dambeeyeyba. Yeelkeeda laacibka ayaa misana saddex dhaliyay afar kulan, laakiin waxaa la yaab ahayd inuu diiday inuu dabaaldego gulankii goolka West Brom iyo Bournemouth. Hay, marka Mourinho wuxuu leeyahay ninkan jiimkaasaan iga galay, ninkan nin fiican uu ahaa. Hadda ninkan waxaa lagu leeyahay wada murq waa lagu yidhi. Ha, murqo fats maana waxaan cayil maaha, murqa waa lagu leeyahay. Hadda ninkan waa kan hooyadiis xataa garoonkay joogtaa, koray fadhiisa habeenka, maalin kasta habeen hooyadiis habeen kasta garoonkay joogtaa. Ninkii ka murma wiilkeeda da'diisa ee wiilkeeda 24 jir waa moogtahay. Dadka qaaraa murmaano aw waxay leeyihin Allah kan ma 24 jir ay leeyihin. Habarta baasaboorka wixii isku dhashay haysaa, dhalashadiisa warqadda dhalasho waa wadaa ilaa ay markii saraa. Habarta waa gacan gashay maskiinta. Ninkan Lukaku ah maalin markii uu yaraa iskooleyda barxadaha ilaa hadda oo ay uu Manchester u cayaarayo, ilaa hadda waxay ka dawadaa warqadda dhalashadiisa wadataa. Yacni yaraantiis ninkan waxaa la dhihi jiray, ninkan saan u feera weyn ma meeqaas jira? 18. Yaa 18 ma jira cunugan, kan 30 miya la dhihi jiray. Hadda 24 jir xadadaa murmoy. Marka habarti waxay bilaawatay warqada inta soo taybgaraystay dhalashadiisa markii la murmaba, kashi maxaad jiraani kan may ka 30 markay dha cunuga iga weynaysiinana 24 le waayo. Yahu kulahaa miisaanna lagu sii daraa kulahaa. Adigaaba saan Lukaku ma majiimad wax adiga ka jaraad leedahay ku dar maba lihidba.
Hadda xaalkaagaas Mourinho ka yaabay, xataa uu yidhi dhaqaatiirta ku diray wiiga fiiriya. Mourinho ma sanafa iga qorleed. Mourinho maruu inta sanafo xanaaq wuxuu leeyahay kan horey kaadka iga fariis buu leeyahay. Mourinho kan wuxuu jecel yahay mataqaanaa xataa dagaal hadday geeda tagto dagaalku kala qayb gala. Hadda maalin markii Man City ay dagaalayeen ciyaartoygooda iyo kuwan qolka isu dagaalayeen, Lukaku Mourinho garabkiisa taagnaa. Xataa ciyaaryahanada Man City markay caano iyo biyo ku shubeen, Lukaku ducaanka qabsado Arteta madaxa kaga dhuftay. Ha marka Lukaku ninka waxaan keed loo gelinayn oo xataa kooxdu markasta totalaari ugu yahay, Mourinho wuxuu dareemaa ninkan xoogiisa inuu yahay, xataa dagaal waa kaga qayb galaya.